48 dumar ah aasaa u taqaana amba xiriir amba jacayl.
Waxaa igu tiray 3 isbuuc yaan 48 dumara xiriir la sameeyey. Waa wixii igugu yaabka badnaa, guys, aan nolosheeda maqlo.
Iska dhaafta mar qaar aslee yaan lagula yaabin, waxaas wax la sheegi kara ma.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Team Soya, soo dhawaad. Halkan waa Soya Film Studio channel, anigana saaxiibkan Xas Soya. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah nin dhalinyaro ah oo hibo leh, talented ah, Abwaan Raali. Abwaan Raali waa abwaan Soomaaliyeed, waa nin da'yar runtii. Caawana wuxuu rabaa sheekooyin cajiiba oo intaan barnaamijka aniga aanan runtii soo fariisan ka hor uu ila wadaagay oo aan u arkay ininkan inaad qayb intaad sheekooyinkaas ka qaadataan wax ka faa'iidaan ee mudan tahay. Horta abwaanka siyaabo kala duwan aan uga faa'iidaysanayna barnaamijka inuu socdo. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo adi xataa is leedahay abwaannimada maxay tahay inaa meeshaan ka ogaataa laga yaabaa. Abwaannimadu da' maahan, waa hibo Ilaahay bixiyo. Qof cunug yaraa naqi karo, qof weynaa naqi karo. So waxaa ila jooga hadda Abwaan Raali oo ah kamid ah abwaanada Soomaaliyeed. Abwaana, soo dhawo marka hore horta.
Horta waa dhowahay Xasanow, waa ku dhowahay channelkaada.
Aad weyn. Abwaane, waxaan su-aasha ugu horeysa kaa weydiina horta, nin dhalinyaraa tahay weli waa da-aadaada horta dad qaar markii adoo kale da-daad arkaan su-aalaa jira maskaxina is weydiinayan. Waxay leeyihiin dad baa si kale fikir ahaan aaminsan mugta abwaannimadu inay tahay da qof weyn inay tahay mugta. Dad is weydiin waxay leeyihiin ninkaan nin yar waaye, Xasooya si camal abwaan muxuu darajada u siiyey mugta. Marka hibadaada faneed ama hibadaada curin ama hibadaada abwaannimo goorta kugu horeysay aad ogaatay goormay ahayd?
Horta Xasanow, waqtiyada kamida oo la ii wakiishay inaan ka hor hadlo dad boqolaal qofood oo meel joogto inaan deeqsiiyo kelmado iyo sugaan, tix iyo tiraab intaba.
Aad weyn.
Maalin maalmaha kamida beelaha Soomaaliyeed beel kamida aa isugu imaatay shir.
Si fiican.
Shirkaas ayaan ka tiriyay gabay la yidhaah Iskarbeesta.
Gabayga Iskarbeesta wax un nooga taabo.
Wuxuu yidhi: "Iskarbeesta guutada bulshada yay gadaal marin, iskarbeesta gaadiid rartee hore usii guura, iskarbeesta cadow gaamara gogasha noo yaale." Gabaygu wuu badnaa, laakiin intaasaan ku koobayaa.
Wow. So markii bulshada hortooda gabaygaas cajiibka ah, xigmadda ximbaarsan, adoo nin yaraa kasoo jeedaysaa lagu qiray, aadna ogaatay inaad tahay qof wax curin kara.
Haa, maasha Allah.
Okay, aban ma heesaha caadigana ma qortaa mise gabayadaasi, geeradaas, tixaas mise aad diyaarisaa mise heesana waa diyaarisaa?
Maya. Maya, heeso maanan qorin, heeso maya.
What about dhanka dhaantada? Dhaantada ka war.
Dhaantada ayaduna heesay gashaa, laakiin waa isku dayaa marar qaar.
Ah, laakiin dhaantooyinaa sameysaa jirso?
Dhaantooyin aan sameeyo way jiraan.
Ninkii dhaanta sameeya heesna waa sameyn karaa. Okay, waxaa jirta qiso cajiiba. Waa qisadii barnaamijka ay ku timidba inaan barnaamijkan sameyna caawa, qisada ay ku timid aa jirto. Waxaa igu tiray 3 isbuuc yaan 48 dumara xiriir la sameeyey. Waa wixii igugu yaabka badnaa, guys, aan nolosheeda maqlo. Sheekadaas maxay ahayd niyo?
Horta Xasanow, qisadu horta waqti nafsadeyda maalin maalmaha kamid ah oo soo martay waxaa waqti aan soo maro ahaa, waxaana igu dhaliyay inaan sheego. Dad waxaan arkaa wareysi laga qaadayo, dadka waxay ka hadlayaan hadda ka horaan kufay, inta meel kasoo baxay, meelaha inta kasoo baxa luuq anoo kasoo baxa, albaabka ugu soo dhaco, meelaha la keenaya TV weyn aan ka wareysaha soo wareysigaas qaada soo dhiga. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan, qof Soomaaliyeed oo wareysi saas camal laga qaada. Waryaa, ma aduguna u sheegtid bulshada waxa aragtay as marar qaar ma sheegi kartid, ma iska dhaaftid.
Tu kaloo Mucjisaa laftirkaaga heesaaya maa dadka la wadaagta kugu soo dhaca?
Warnimo Ma iska dhaaftid marar qaar aslee yaan lagula yaabin, waxaas wax la sheegi kara ma, waxaas wax ka weynaa la sheegaa, nin iska dhaaf. Nin horta waxyaalahaas waa arkay. Qisadu marka aan kaaga dhacay, qisada horta maalin waqtiyada kamid ah ay soo martay 24-tii bishii shanaad, maalin maalmaha kamid ah, waqtiyada kamid ah, 3 isbuuc Oo u dhigantay 24 maalmood, 48 dumara aasaa u taqaana amba xiriir amba jacayl aan la sameeyey. Markaana aan la sameynaya ma dareensanin wax culays jawiya inay tahay. Wax hadda aniga waa isla yaabana macnaha.
Maxaa iskula yaabantaa?
Markaas macnaha maxaa saa u samayn kartay, saas macnaha saa u sameyday ay ugu jirto. Waqtigii markaan dhaafana oo waqtigii markaan dhaafaba waxaa ogaadaba macnaha wax nafsadeyda qalbiyan iyo si walbaba aan u shaqaynayn inay ahaayeen waxaas. Macnaha waqti cudur isoo maray miyuu ahay ma aqaan, waqti isoo ma aqaan, waa fahmi waaya aniga ruuxaygu.
Okay, 48 gabdhood u qaybi 24 maalmood, yacni macnaheedu waxaa waaye maalintii maa laba gabdhood la shukaansatay? Se maxaa samaysa?
Habeenka waxaa laga yaabaa inaan shan iyo lix.
Shukaansigaas nuucee waa? Yacni seetan fiicantaa bis ma isdhehaysin?
Maya.
Hee.
Mid kastaba waqtigeeda inaan qaadanaya.
48 gabdhood yaa waxaa ku shukaansatay 24 maalmood?
Haa. 24 maalmood. Ani xitaa jirhaan waa isbedela.
See waa kaate?
Jaalle jaalle ila noqda malyaha.
May, yani like wax cajiibka ah ma ahan tirada, ma ahan waxa cajiib ah, like maxaa u sheegaysay shukaansi? Ani waxaan u fahamsanahay qofkan in lala haasaabo, tusaale ahaan soomaan shukaansiga la dhaho waxaasaan kaa damacsanahay, sidaas waxu jiraan nolosha, sidaan ka rabnaa kara sidaas soomaan. Qofka sometimes noloshiisa, shakhsiyaddiisa aad jeclaysiisood, waxa aad maanta ka dareemayso qofkan aad u sheegto, waxaas waa shukaansiga soo. Sidee 48 dumar aad u maareysay 24 maalmood?
Horta
Qaarkeena hal gabar xataa ma maareyn karne, ma hayn karnaba qaarkeen.
horta Nafsadda hadda igu jirto iyo waqti hadda aan joogo, hal ama labo waa laga yaabaa
Oo bini aadamka caadiga aan naqiinina waa gabdhaha.
Haa, aan inaan la sameeyo. Laakiin waqtigaas waqti adiga soo maray oo aan fahmi waayo ahay, macnaha anigaan hadda kula hadlayo ma fahmi karin.
Sida aa u shukaansatay.
Ani haa, waan arkay inuu waqti macnaha laga sheekeeya, heesaa ka sameeyey gabdhahaas. Qof kasta, gabar walba oo aan xiriir amba shukaansi la sameeyey, magaceeda waa soo qaatay, intaan ku xusi doonaa. Heesa aan sameeyey dhaanta ah.
Wax gartay, waa wax kale. 48 gabdhood magacyadoodii waa haysaa?
Haa, magaceeda waan hayaa.
Listay ku jiraan, heesaa ka samaysa.
Heesaan ka sameeyey, mid kastaba waan xusi doonaa. Waxaan leeyahay mid kastaba muuqaalkan haddii aragto, cafis iyo masaabax, walaashay qaaliya.
Haye, maxaa ka halaysa?
Mayaba, macnaha xiriirku waa wax jira, ma ogtahay, haddii laysaga baxana aniga maalinkii.
No, no, abwaani hanwaalin. Ani waxaan fahmi waaye 48 dumara 24 maalmood, guys, macquul miya? Yacni tusaale ahaan, like waxa hadda aniga isweydiinayn waxa waaye, aniga iyo dadkii daawan waxa isweydiinin waxa waaye, ninkan adiga wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ma fadhisid, shirkadda Hormuudna uma shaqaysid, dadkan meel lagu diiwaangeliyayo ma ahan meesha, ma ogtahay? Waxbaa shukaansanaysaa, gabaraa rabtaa inaad la haasaado, wax u sheegtaan. 48 gabdhood within 3 weeks, bro, like qofka loo sheego xoogaa maskaxdiisa waxbay isweydiinaysaa, ma ogtahay? Sidaa hadda ani kula yaabanahay, dadkan la daawanaya qaarkoodna waxay leeyihin see camal?
See camal?
See wax u jiraan?
Haa.
Marka adiga jiniye maa shukaansatay, bini aadamka caadiga ah maa shukaansatay, adiga mashiin oo gabdhaha u sheekay maa kugu dhex jiray oo marba mid maa u daaraysay? Like how, sidee? Waxaan hal mar noo sharax.
Horta saacad kastaba canjalad beenaan shaqaysayso, macnaha canjalad, macnaha markaas aniga hadda waa ila been, laakiin markaas waa ila saxneed. Marka saacad saacadaha, saacad kastaba, waqti kastaba saacadiisa wato, barnaamij ku saabsan jacayl ama xiriir aan qof la qaadanay. 24-ka maalmood, maalinkii 25aad ama maalinkii 26aad, waxaan ogaaday waxyaalaha aan wado amaba barnaamijka aan ku jiro ama nolosha aan ku jiro dhan inaanan macnaha inaan mid ka bedelan sameeyo. Mid kamida gabdhihii 48da ahaa, mid kamida telefoonka maanan ka qaban. Sidii aan uga baxa, macnaha sidii caadi aan u baxa, macnaha qofkaas waa dhoofta, ma maqash ama waa baxday. Markay soo timaado Ilaaha keena, waa maqashaa maleha liiskoodii oo dhamaan, macnaha liiska ay ku jireen oo macnaha qalbiga ay uga jireen.
Haye, adiga qalbigaa wayba galeen ba ayaga.
Ha, qalbiga ay uga jireen. Waa ka bixiyeen oo marka saaxiib.
Tee qalbigaa ku jirta, saaxib? 48da tee baa jeclaatay?
Horta
Bas 48 waa jecleed adi?
48 horta wallaahi gabdho horta Soomaaliyeed ay ahaayeen, gabdho qurqurux badan.
Abwaanku waa guys, eh.
Gabdho qurqurux badan ay ahaayeen. Mid kastaba intaa ka salaamaa, sharaf iyo karaama haday nool yihiin, inay nool yihiin jeclaa.
So 48-da gabdhood waa u sheekeynaysay, mid walba time aa siinaysay, mid walba waxaa ku dhehaysay adaa ku rabaa, adaa jiro. So 48-doodana hal mar 24-kaas maalmood markaa ka dhamaatay waa wada xirtay kiiskooda.
Hal maraa wada xiraba.
Waa wada jartay xiriirkooda.
Ha, hal mid xitaa maanan ku dambeyn.
Walaal, haddii commentiga aad ka mid tahay gabdhahaas, commentiga farta taag, waxaa tira anaa ka midana dhe horta. Okay, abwaani, ma shaqeysa adi?
Aniga?
Mhm.
Maya.
Ma shaqeysid?
Ma shaqeeyo.
Okay, nihow, dadka qaar shaqeeyaa baqee, adiga se ugu dhiiranay marka oo shaqeynin 48 maalmood, 40 iyo horta shaqa la'aanta waaba koow wax keenaba inaa waqti u heshid ayaga.
Kow.
Koob waxa keenay shaqa la'aanta waay.
Waa dareemaa nin ruuxiga.
Ma fahanti? Haddaa shaqeyleed oo busy aaled 48 iska dhaafay, waxaa hubaa labaada fursad u heli leed.
Waraa markaas waa shaqey jiray u kaadinay.
Haye.
May, haddaa shaqeeya, markaas ma shaqey jirin.
Waa nin sagaal qof ay ku dhex nooshaa waa guys, fahanti? Inta awoodee. Okay, abwaan, dhaantada bal dhinaca dhaantadana keen. Dhaantadaas gabdhaha aa u tirisay, magacyadooda aa ku kulmisay, maxaa aad maskixiin kugu soo dhaliyay inaa gabdhaha xataa dhaanta aa ka samaysid?
Horta waxaa igu dhaliyey macnaha waqtiga cajiibka oo duruuftiisa, farxadiisa iyo dhibkiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa wata oo aan la kulmo 24 maalmood.
Oo daruuf iyo dhibaa ku jirta baa 40 maalmood, 20 maalmood.
24-ka maalmood macnaha waa iska dareemi kartaa qof 44, 84 qofood qof la
Kala maareeno shaqo haya, haa, shaqo waa faham weya. Yacni dhibaata hay aa ku haysatay iyo wax kala maareen.
Haa.
Haye.
Xasanow, macnaha wax la iskala hadlaayo telefoon waaye, maaha ninka loo yaqaanoy ii sheeg qalab kaloo casriya maaha. Xasanow, meesha la joogaa Soomaaliya waaye.
Haye.
Maaha wadamo kale.
Haye. Soomaali leb shukaan jaanis loo adduunka ummadda waa kala ordooyin shaqay hayaan. Haye.
Wallaahi bilaahi ma sheegi karaan, wadan kale ma tegin. Marka inaan caafimaad qabo markaa ogaaday, laakiin markaas caafimaadka macnaha dhankaas macnaha waqti xawaare sare aan ku socday aan ogaaday, laakiin hadda aan caafimaad qaba mid kastaba waan u hadiyeeyey.
Maxaa u hadiyeysay?
Hees.
Haye.
Qalbigan ka ogsooni.
Ya.
Guul iyo gobonimo, magac iyo ha sareeyo qof kastaba meeshay joogto ku salaamaya, gabar walbo ee in adeertay, walaashay, guul iyo gobonimo. Waxaa waaye farxaduna waxaa waaye nolosha in adeerta.
Daacadow oo guys gabdhihii ugu wallahi ninkaa mexrad waay. Ay way dhaantada maxaa ka xasuustaa? Dhaantadaas maxaa ka xasuustaa?
Heestii aan ini hadiyeyna waan inin qaadi doonaa.
Haye.
Heesta waxaan ka xasuustaa Salma Nuuroy, Saciidoy, Sukaynoy, macaan Saabirinay, Sudaysoy, adaan kuu socdaye, Saamiyey, Sudaysoy, adaan kuu socday. Macna ma xasuusto hadda, laakiin hadda waan idin qaadayaa.
Maxay tahay gabdhahan wada esta magacyadooda intee ka keentaa? Ya.
Ukaad horta waa fasax.
Haye.
Sowjaraaxoy samiiroy suhaaney walaal dhimanay qaaliyey deeqa soo banay saamaleeyla iyo samsan baan doonayaa. Sowjaraaxoy samiiroy suhaaney walaal dhimanay qaaliyey deeqa soo banay saamaleeyla iyo samsan baan doonayaa.
Haya abwaane, so dhaantadaas waxaa ugu tala gashay 48-dii gabdhood oo aa shukaansatay 3 isbuuc, soomaan?
Sax.
Gabdhihii magacyadoodii waa heestaas.
Haa.
Macnaha waa u dhaanteesay, waxaa ka wadaa guys, ushaan waa idinku dhacday, 48-diina waa idin shukaansaday, haddana waqti ma isku hayno, raalli naqda camal meesha ku jirto.
Raali noqdana waa ku jirtaa, qalbiga inka ogsooni waa ku jirtaa, waxaa waaye.
Qalbiga maxaa uga ogsoon tahay ana waay?
Qalbigaan ka ogsoonahay.
Waay.
Ma waxba uma hindisi lahayn haddaan qalbiga ka ogsoonayn, eray uma samayn lahayn.
Haye, hadda 48-daas mid kamida ma jirtaa oo si qaasa u danaynaysa niyow oo adiga kusoo jiidata, ma jirtaa?
Way jirtaa.
Magaceed noo sheegtaa, halkan ka salaaminayo.
Kuwa ku magacaa jiraniyo oo mar kadib aan bartay.
Iigama isku malayaan camal ah.
Ayaga isu maleeya.
Weli waa wadaa hooshi, macnaha asaga hooshi ma joojinaya guys, 48 isku meek ilaa weli oo wadaa, ma fahantay? Hadda niyahow, horta dadka qaar halkii gabaree meelay ka keenaan la'ayeen, mucjisaa tah 48 gabdhood.
Mucjiso cudur ayaad u kaadaniyo aan ku qabto.
Ya.
Mucjiso annaga reer Galmudug markaan nahay cudur aan u naqaanaa.
Cudur ah?
Ha.
Haye, anaga mucjiso waxaan dhahnaa wixii laga yaabo, yani soo dega, wax oo dadka filanaynin.
Ha.
Okay taliye, hadda 48-daas gabdhood kulli qalbigaad ka wada ogsoon tahay?
Walaalahay.
Ya, kana ka ciyaara suuq waay kan guys, aamin ciyaara suuq waay fataala toojirka. Fiiri abaan, su-aala ku weydiiyaa saaxiibkii, hal su-aala ku weydiinaa. 48 gabdhood islaameed hadda hadday ku daawanayaan, fariinta ugu dambeysa adheesii sheeg, maxaa fariin u reebeysaa?
Waxyar.
Ya.
Waxyar.
Abaan. Draamihii ugu darnaa 2025-tii soo 26-dii soo maro waay. Hadda waxaad samaysaa fariin u reeb.
Horta
Waan soo xirnaa barnaamijka, waqtigaan ugu dheeraanay.
Ha, ilinta horta indhahay kusoo istaagtay, haddana farxad aa idin qaba darteed haddana waan qosli. Raali noqda horta walaalahay gabdhaha dumarka Soomaaliyeed oo magacyadooda aan ku xusay inta qalbiga inka ogsooni, sharaf iyo karaamo walaalahay. Waxaa waaye ninka loo yaqaano cafisi masaax, guushu waa dhankiina.
Soma.
Sharaf iyo karaamo intaas.
Guushan iiga dhankooda waay mo. War guys, aada umahadsantiin. 48 gabdhood daa ku jirta committee noogu reeb. Idinkuna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.